Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen uga dirahayaa madaxweynaheena ruuxiga, maxaan ku idhahdaa, sharafta badan. Mar kale soo noqo baan leenahay, waad soo noqotay, hore u soco, guulayso adiga iyo tiimkaaguba. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa barbashbash iyo barwaaqo iyo midkii salka dhigtay in Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay taasaanu weydiisanaynaa. Marka labaad, soo dhowow baanan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, niyad wanaagsan oo furan ku soo dhowow. Xasanow, xadkii insha Allah ummadda dhan inay daraaddaa xajkii u wada tagto Ilaahay ha qadaro. Soo maad garan? Waxaan kaa codsanaynaa dadka xabsiyada ku xirxiran, dadka dulman inaad hoos u eegto iyo xayndaabka noo na hor yaalla inaad naga hor wareejiso. Lambar kow, dadkana inaad u cadaalad fasho. Shalay wixii kaa qaldamay, haddii shalay xoogaa yare dhaliila lagugu sameeyana oo lagaa tirsadayna, inaad xaladhalay ka noqoto, ummadda saa u hurgufto, wax allaala wixii, maxaan ku cayayaanana iska buufiso. Dadka hareerahaaga joogoo kugu xayndaabanna waa inaad si fiican ula xisaabtantaa. Peace again, insha Allah, bidmillaahi kalaam. Waana soo soconnaa, waabaad ku duqowna meeshaan.
Magacaygu waa Ifraax, waxaana jaaliyadda ku dhaqan waddanka Norway, khaasatan Oslo. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynihii hore shaqada ka tagana waxaan leeyahay adigana shaqo wacan. Mudane Xasan Sheekh waxaan leeyahay mar labaad noo soo laabo, waa ku tabnay, soo dhawaaw, khayrkaaga Allahna soo xijiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne keliya wax ma taree, waa inaan la shaqaynaa, dal iyo dibad boon far noqonaa. Waa mahadsantaha Xasan adig.
Waxaan aad iyo aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaheenii hore ee dib ugu soo noqday ee Xasan Sheekh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baanu kuula rabnay, meeshaa ka sii wad biidnillaahi kariim. Sheekadu madaxweynaha, sheekadu kuguma cusba, madaxweynenimadu kuguma cusba. Dowladda hadda taaba gashayna waxbaad ka soo dhistay, haddana meeshii iyo meel kasii fiican baanu, maxaan dhahaye, kula rabnaa oo inaad maaragtay Soomaali dhammaanteed baad sare u qaado, shanta Soomaaliyeed aad midayso, maxaan dhahaye, dadka xabsiyada ku jira ee awalba meelaha laga soo waxaynayay aad iyo dadka dal iyo dibadba jooga aad maaragtay isu wada keento, shantii Soomaalida gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad baan kuu taageersannahay, horay u soco, guulayso. Ilaahay idankeeda xilka aad qaadadeed haddana kusoo noqotayna Ilaahay ha kula garab galo.
Lacag la-aan aad uga dhigi doonto. Marka taasaan rajaynayaa, isbedel inuu dhacaan rajaynayaa, qabiilka inuu dhammaadaan rajaynayaa. Magacayguna waa Naciimo Caseerka Bootooy, magac laga maskiin maahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagu ku hadlaya magaca jaaliyadda Norway, magacayguna la yidhahdo Faysal Xasan Cabdulle Faysal Dheere. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee ku guuleystay codka aqlabiyadii ahay. Waxaan kaloo sidoo kale u tahniyadeynayaa madaxweynihii laga guuleystay ee aqbalay in laga guuleystay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoonka labada aqal sida quruxda badnayd ay u agaasimeen doorashada, maaragtay, iyadoona wax dhibaato ka dhicin ay noogu dhammeeyeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sidii sharafta laheyd oo ay ku dhammaatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya. Dowladdii hore iyo dowladdan cusubba waa u hambalyeynaynaa. Dowladdii hore shaqadii wanaagsaneed ee soo qabatana waa uga hambalyeynaynaa. Dowladdan cusubna aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan reer Norway nahay, sababta oo ah farxadda goonida waxay sii tahay madaxweyne khibrad leh ayaa maaragtay xukunkii dib ugu soo laabtay. Marka waxaa noo muuqday ifafaalo fiican iyo in bulshadii Soomaaliyeed ee maanta ay hore u soconaysana, taasina way noo muuqatay. Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweynaheena qaaligaa, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, Ilaahayna kula garab galo xukunkan xaaladiisa ay culus tahay, Ilaahay ha kula garab galo. Kulleyba khibrad kugu filanna waa leedahay. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan u rajaynaynaa dowladda cusub, madaxweynaha cusub, insha Allah biidni illahi alkariim, inay dalka iyo dadka iyo diinta intaba u turaan, ay wax u qabtaan. Hambalyo, hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka uu soo socda. Waa inuu tiim fiican oo Soomaaliyeed oo rajada Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka u naxaya waa inuu soo celiyaa. Annaguna waan taageersannahay, waana la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.